Badhasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed ayaa markii ugu horreysay ka jawaabay 3000 oo rasaas ah oo ay sheegeen inay qabteen ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, islamarkaana ay ku qabteen magaalo xuduudeeda Togwajaale ee dhinaca Itoobiya. Ciidamada gacanta kusoo dhigay rasaastani sarkaal u hadlayay ayaa sheegay in dadka lagu qabtay rasaastani ay kasoo iibsadeen Somaliland. Badhasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed ayaa isagoo arrinkani ka hadlaya sheegay in Somaliland ay mar walba tixgelinayso deris wanaagga iyo nabad ku wada noolaanshaha labada dal. Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, badhasaabka gobolka Gabiley oo muraasi ka hadlaya, ayaa sheegay.
Jaraa'id wuxuu ka hadlayaa 3dii bisha May war ka baxay TV-ga dowlad deegaanada Soomaalida ee Etoobiya, TV-ga la yidhaahdo SRTV, ayaa sheegay rasaas lagu qabtay daanta shishe ee degmada Wajaale ee ay maamusho Etoobiya. Runtii rasaastaas oo ahayd 3000 oo xabo oo ay kusoo bandhigeen TV-ga. Waraysigii halkaa uu ka bixiyey korneylka markaa ka hadlayay Jigjiga, dadkii lagu soo qabtayna uu yidhi, ay yidhaahdeen waxaanu ka soo iibisanay daanta soke ee Somaliland baanu ka soo iibsanay. Waxaanu anagu had iyo goor ka shaqaynaa nabadgelyada iyo xuduudda jaarka labada wadan ee Somaliland iyo Etoobiya sidii loo ilaalin lahaa. Haddaan dib u yara noqdo, markii ay rabshaduhu ka socdeen dowlad deegaanada Soomaalida, markii uu isbeddelku ka socday Mustafe Maxamuud Cagjar iyo hogaankii kale ay wadeen howlihii dib loogu soo celinayey nabadgelyada deegaanada Soomaalida iyo Etoobiya, runtii anagu qayb libaax labaanu ka qaadanay haddaanu nahay xuduudda ballaaran ee aanu la wadaagno Somaliland Etoobiya, oo runtii aanu ku qabanay baabuur fara badan, dhaqaale iyo lacag aanu celinay. Runtii waxaanu ilaalinay in deegaanada ku xeeran Somaliland ee xadka ala leedahay, oo ay ugu weyn tahay magaala ganacsiyeedka Wajaale, in aan hal meel laga billiqaysan, hadday noqon lahayd baanankii, haddii ay noqon lahayd dhaqaalihii kala yaalay degmooyinka, oo runtii aanu anaguna nabadgelyadii si xoogan uga shaqaynay ulana ilaalinay, runtiina kuna sinay maamulkaa cusbaa intuu imaanayay. Marka annagu runtii waxaanu ka shaqaynaa inaanu adkeyno nabadgelyada aanu la wadaagno xuduudaha aynu la leenahay wadamada jaarka ah. Marka nama qabato in la yidhaahdo Somaliland bay runtii laga soo iibiyey rasaasta. Waxay ahayd in dowladuhu xog iyo information bay wada wadaagaan, in haddii la qabtay rasaasta, cidda lagu qabtay, haddii ay tuhun gashay, in aanu anaguna xogta aanu helno oo aanu baari samayno, ciddii laga soo iibiyey, ciddii magaranaysaa gacanta ku haysay, in intaba la hela ayay ahayd. Laakiin in idaacaddu laga sheego waa laga qurux badan yahay oo aan baaritaankii iyo xogtii aanay labada dowladood wada wadaagin. Marka had iyo goor waxaanu leenahay midiyaha waxaa laisu marayaa ma fiicna. Haddii xog la helo ama wax la qabto, waxa fiican in hab dowladeed informationka loo wada helo, loogana gun gaadho waxaa jira. Marka anagu waxaanu qabnaa wax information iyo wax xiriir ay nala soo sameeyeen rasaastaa ku saabsan ma jira, idaacaddu baanu ka maqalnay. Annagu ma qabno marka inay Somaliland ka timid rasaastaa. Waxaanu qabnaa in ay tahay been abuur laga sameynayo labada wadan. Marka waxaan leeyahay saraakiisha ku howlan howlaha waa inay had iyo goor ka foojignaadaan oo runtii xogta la wada wadaagaa. Waa amnigu way naga wada dhexeeya, securityka way naga wada dhexeeya, inaynu xogahana isweydaarsano. Wixii labada wadan caqabad ku ahayna wadan kale caqabad buu ku yahay.
Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, wararka caalamiga Bulsha TV, Gabiley.